Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan la yeelan doono Khaliif Cabdulqaadir Macali Nuur, ergeyga gaarka ah ee Jamhuuriyadda Soomaaliya u qaabilsan Ururka Iskaashiga Islaamka. Khaliif Cabdulqaadir hadda wuxuu ku sugan yahay magaalada barakeysan ee Maka Almukarama, halkaasi oo ay ka socoto hawsha u diyaargarowga maalmaha xajka. Khaliif, kusoo dhawow warbaahinta qaranka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa dhawe.
Aad baan kuugu mahad celinayaa fursadda aad u siisay bulshada inaad la hadasho. Haddii aan ku bilowno, caawa waxaad ka qayb gashay kulan wasiirka awqaafta uu la yeeshay culimmada Soomaaliyeed, kaasoo looga hadlayay howle ay ka mid yihiin xajka iyo diyaar garowgiisu. Bal kulankaasi muhiimaddiisii bulshada la wadaag.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina wa nabiyina wa mawlana Muxamadin waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Allahuma laka alxamdu. Ilaahay baa mahadda iska leh namakaniyey, noo suurtageliyey inaan ku sugannahay magaalada barakeysan ee Makata Almukarama. Sharaf iyo karaama Allah u ziyaadiyo. Annagoo rabno inaan insha Allahu tacaala xajkii gudanno, la joogo waktigii xajka insha Allahu tacaala, maalmo yar ka harsan tahay, ku guda jirno bishii barakeysneed. Cawada waxaa aan ka qayb galay shir ay iskugu yeertay bacthada oo ay kasoo qayb galeen culummada Soomaaliyeed ee soo xajisay qaar badan oo ka mida. Xaqiiqatan shirkaas wuxuu ahaa shir oo looga hadlayay wacyigelinta, baraarujinta xujayda Soomaaliyeed. Waxii laga sheegay oo meesha ka dhacay waxay ahaayeen wax ummadda wada anfacaya. Waxaa ka mid ahaa waxyaabo badan oo aan ku farxay aniga shakhsiyan markii wasiirka uu soo jeediyey sida ay u dhici doono xajka sanadkan. Waxaa ka mid ahaa oo aan weligii arkin, inkastoo marar badan aan xajiyey, in oo xujayda Soomaalida sanadkan deegaankooda uu yahay markii la tago Mina, Mina dhexdeeda, sida sharciga qababa, ayadoo Mina hala taga la yiri, Soomaalida waxaa la dejin jiray Musdalifa. Marka Mina in la tagayo wasiirka sheegay oo cawadana lasoo kormeeray, tendhooyinkii lasoo arkay. Marka waa ku farxay, anugu hambaliyey dadaalkaas la sameeyey wasaaradda iyo bacthadaba ay sameeyeen. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay kusii bishaaraysta in aad degi doontaan Mina. Teeda kale, waxaa kale laga hadlay dhibaatooyin dhacay hadda kahor oo la rabay inay wasaaradda xaliso, oo ay ka mid ahaayeen gaadiidka lagu tago mashaacirta, laga baxayo Maka la tagayo yowmu tarwiya Mina la tagayo, laga baxayo Musdalifa Carafa la tagayo, laga soo laabanayo Musdalifa la imaanayo, laga soo tagayo haddana Mino la imaanayo. Waxaasoo dhan gaadiidka dhibaata ka jir jirtay. Sanadkan waxaa naloo sheegay in la xaliyey oo 50kii xaajiba bas loogu talagalay geeya oo soo celiya insha Allahu tacaala. Ayadana waa wax lagu farxa hadday sidaas noqoto, Allah ka dhigo. Marka culammadii meesha joogtana way ku farxeen, gobolada Soomaaliya ka wada yimaadeen, dadkii xamlooyinka mas-uulka ahaa fadhiyey. In la iswarsado ayadaaba xikma ah sideedaba. Marka waxaan rajeynayaa inay sanadkan ka duwanaa doonto insha Allahu tacaala sanadadii hore sidii loo xaji jiray.
Waayahay, dabcan su-aalaa jira culimmada ka imaanayey, iskaashana kabaa meesha laga sameeyey, guddiyaa la magacaabay, waxyaabaha oo muhiimka ah laga wada hadlayay maxay ahaayeen?
Waxaa la soo jeediyey fikrado wanaagsan oo lagu horumarinayo raaxada iyo fududeynta xujayda xaajiga, maadaama uu ku jiro howl adag, hawada dalkan iyo cimiladeena ay ka duwan tahay dalkeenii, xaraaradda ay sareyso, kuleelka, khadamaadka diyaarsan sidii looga faa'iideysan lahaa. Marka wixii maamul ah waa laga dooday, dhaliilihii jiray waa la soo jeediyey, wixii wanaagoo la rajeynayana waa la sheegay. Wixii sharciga ku saabsanna sidoo kaleeto waxaa joogay meesha maktab la yidhaahdo maktabka tawciyada baraarujinta. Waxay sheegeen ilaa 20 iyo dhowr qofood inay ka shaqaynayso, bilaabeen dadka xafiisyada inay ugu tagaan hoteelada. Marka xujay dhunsan waa laga sheekeeyey, Kacbada lagula kulmay oo da ah dhowr iyo toban ah oo qof wadda aysan jirin. Marka si loo xaliyo waxaa la soo jeediyey in bas walbaba Culimo ay saarnaato insha Allahu tacaala, xamlo walbana ay culummada ay ku darto si dadka waajibka diiniga ah, rugnigii weynaa oo islaamka ahaa oo saarnaa oo ay u yimaadeen inay gutaan, si qurux badan ay ugu gutaan xujayda. Sidaa ogtahay, xajka wuxuu leeyahay shuruud iyo arkaan, waxyaaba laga manciyo dadka aan loo aysan samayn karin, waxyaaba la raba inay sameeyaan, waqtiyo la raba in la sameeyo, meel magac leh oo la raba in lagu sameeyo. Mar waxaa la rabaa Mina in la joogo, markaas ma ka maqnaa kartid. Mar waa in Musdalifa la joogo, Carafa waa mar in la joogo, mar waa beytka Ilahay in la tawaafo. Marka dadka intay soo xajinaya intooda badanna, yani aqlabiyadda intooda badan xajka waa markii ugu horreysay. Marka waxay u baahan yihiin tawciyada noocaas oo kaleeta ah. Ayadana waa laga ballamay, waana insha Allahu tacala rajeynaa inay hirgasho.
Waya Qalif, aada u mahadsan tahay. Qofka xaajiga ah markuu dalkii ka soo xajinayo ilaa uu marka ugu dambeysa uu dhammaystirayo dhagax tuurka oo xalaal ka noqonayo xaj ama xajkiisa ka dhammaanayo, si kooban waxyaabaha ugu muhiimsan ee laga rabo.
Xajka arkaantiisa culummada dadka u fasirtay waana yaqaanaan, haddana waa xusi doonaa insha Allahu tacaala. Qof walba xaajiya horta waa inuu intuusan soo bixin waxa u socda uu yaqaano waxa uu Muqdisho, Soomaaliya intaada ka soo bixin ama adduunka meesha ka imaanaysid waxaa rabtid horta waa inaad taqaanid. Xaaji aan ka siin inuu jirin u malay maayo, hadday jiraan wayba jiraane, ayagana weli waxaan leeyahay fursaddii waa haysatiin, ka faa'iidaysta. Maalinta ugu soo horeyso xajka loo dhaqaaqi doono waa maalinta Jimcada soo socota haddii la yidhaah. Xujayda aan ka faa'iidaysanin ama ishkaalka ugu jiro waa inay ka faa'iidaystaa. Ma dhici kartaba qof inay soo baxday, lacag soo qaatay, intay dukaanka timaado tiraahdo ninkii dukaanka, "Niyo lacagaan wataay, maxaan gataa?" Waa mustaxiil. Inaad dhakhtarka u tagtid oo lacag siisid aad tiraahid, "Dhakhtar, kaarkiina waa soo goostay, meel xanuunaysana ma aqaan, daawe." Saasoo kale waa xaajiga intuusan soo bixin waa inuu culammada u taga, ogaadaa wuxuu raba inuu sameeyo. Xajka marka la imaanayo saddex nooca loo xajiyaa sida nabiga ka sugnaatay sala Allahu caleyh wasalam. Mid waxaa la yidhaahdaa xajka oo la kala yeelay, mid waxaa la yidhahdaa xajka oo lagu raaxaystay, mid waxaa la yidhaahdaa xajki iyo cumrada oo la xiriiriyey. Af Carabi waxaa lagu yidhahdaa ifraad, waa xaj keligiis. Marka hore waa xajinaysaa, cumrada dibaa u dhiganaysaa. Wa atimu alxaja waalcumrata lilaahi waa ifraad sida madhabkeena Shaaficiga oo qabo oo fadliga badan leh. Xajka aad dhamaysanaysaa hawshiisa kadib, markay kuu dhammaato ayaam tashriiqa Muna laga soo laabto kadib aa cumradaada la imaanaysa. Kan kaleeto waxaa la yidhaahdaa tamatuc, cumrada hormarinaysaa, dharkaagaa siibanaysaa, cumrada waa soo xiranaysaa marka hore, miiqaadkeeda ka soo xiranaysaa, kadib beytka Ilaahay aa imaanaysaa, waad dawaafaysaa 7 mar, rugniga labaad, saddexaad Safa iyo Mar waa maraysaa, afraadna madaxa xiranaysaa ama waa jaranaysaa, kadibna xalaalaa tahay. Inta ka horeysana waa xarman tahay. Waa xarman tahay macnaheeda waxaa kaa xaaraan ah wixii ku xalaal ahaa jiray. Wax ma nikaaxsan kartid, barfuun ma marsan kartid, timaha ma jaran kartid iyo wixii lamid ah. Marka waa tamatucday, dharkaaga dhiganaysaa ilaa laga gaaro maalinta sideedda Muna Mina la aadayo. Caadi waa wixii ka xaaraan ahay kulli xalaalay ku noqdeen, waa xalaalowday. Haddaa rabtid nikaaxso, marka hore nikaaxa waa lagu diidanaa. Haddaa rabtid xaaskaaga la seexo, marka hore waa lagu diidanaa. Kaas waa raaxaystay. Waxaa laga rabi doonaa isagana xajka waa la wada bilaabanaya maalinta sideedda, ama ifraad ahaw ama tamatuc ahaw, mutamatic ahaw ama mufrid ahaw ama mid xiriirinaya ahaw. Maalinta sideedda xajka waa la wada bilaabi doonaa, Mina la aadaya. Mina aaditaankeedana waa sunno, waa la tagaya meeshaas. Kan kaleetana qiraana la yidhaha, cumrada iyo waxaa la isku qabanayaa iyo xajki. Marka haddii aad samaysid labada laysku, midka la raaxaysanayo iyo midka cumrada iyo xajka laysku qabanayo halka niyo ah, waxaa kugu waajibaya neef inaaqashid. Laakiin haddii aa ifraad ka samaysid neef kuguma waajibin. Waa bilaabista hore marka hore, laakiin mar haddii acmaasha la guda gala kadib waxyaabo kalaa jiro oo dhiig kugu waajibaya haddii aa khaladid, culammada tafsiirinaysa. Marka arkaanta xajka Iyo waxyaabaha maxduuraadkiisa ah oo la rabo in la iska ilaaliyo waa in culummada la weydiiyaa. Sida ugu fudud oo xajka xaajiga ugu wanaagsan waxaa waaye maalin walbaba shaqadeeda habeen ka horreeya inuu qaato. Goormaa la baxayaa? Mathalan yoomu tarwiih waxaa la aadayaa Mina. Mina maxaa waaye? Shan salaadaa lagu dukanaya, waa la seexanaya. Shantaas salaadood, salaadaha duurka iyo casirka iyo cishaha laba laba ragca la dukanaya. Salaadahana lama jamcinayo, mid walbana waqtigeeda lagu dukanaya. Aniga firaaqan u leeyahay xajka mid xoogna waan leeyahay, duurka afaraan dukanaa ma jirto. Sunnada nabiga waa inaa raacdaa sala allahu alayh wasalam. Marka waxaasoo dhan waxay u baahan tahay qofka inuu og yahay waxa uu u socdo. Marka xajka waa rugni muhiima, waajib inuu kaa dhacaa u timid. Waajibka haddii xajka uu kaa buro kaama dhicin, waa inaad soo laabata xajka hadduu kaa buro, sida salaada iyo soonka ay u burayaan camal oo xajka uu kaaga buri karaa. Marka mufti ii bedeshay. Marka culammadii cawada shiraysay waxaa ku jiray mashaaikhdii aan wax ka baranay kulligood. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa ummadda Soomaalida inay ka faa'iidaysato 100%. Aniga dadka inta badan alxamdulilah marar badan xajiyaan ku jira, wax badan badan alxamdulilah oo baraagtigareeyey, aqoon ahaanna waa aqaanaa, laakiin ma rabi inaan hadda meeshaan mufti ka noqdo, ma rabi. Laakiin waxaan dardaarmayaa, way fududahay. Waa maalinta sideedaad oo Mina la tagay, waa maalinta sagaalaad oo Carafa la taagayahay, waa maalinta ciidda muslimiinta ciidayaan oo yoomul xajul akbar la dhaho, oo dawaaful ifaadada la sameynayo ya oo qof walba dawaaf rugniga laga rabo inuu sameeyo. Waa ciidda saddex mujida iyo ayaamu tashriiq, 6 maalin waxa la sameynaya qof kasta waa xifdin karta, shiikaagana waa kuu sheegi karaa, bugaagna waa laga qoray. Waxaan ka digayaa in laga xajiyo social media. Social media ayaa waxaa iftaha laga maqlaya lagu xajinin ee culummada shafawi ha looga qaato warka, ha la hor fadhiisto, cilmigana hala raadsado. Sida loo soo raadsado xajka oo tikitka loo dhiibay, culummada in la hor fadhiisto, waqti ha lagu baxsho. Ilaahay wuxuu yiri wixii yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Kuwa Alla rasuulkiisa rumeeyo, mid faasiq hadduu idiinla yimaado war iska hubiya, degdegina. Marka inaad diintaada ku aamintid social media waa laga fiican yahay, ayadoo culammadii ay ku fadhiyaan. Marka social media culamaa ku jirto, akhyaaraa ku jirto, lagu kalsoon yahay, laakiin dadka ku wada jira laguma wada kalsoono. Hadalkeena teknolojiyada waxay gaarsiisan tahay in qayb inta la jaro qayb kale lagu qaban karo. Marka fatabayanuu waa muhiim. Qofkii xajka yimaado oo laga aqbalo jannadu galaya, sida nabiga sheegay sala allahu aleyh wasalam, alxaju almabruur laysa lahu jazaaun ila aljanna, dhaa nabiga aleyh salatu wasalaam. Marka maadaama xajkii jannada lagu gaari lahaa oo yahay xajka, yaa lagaa dhaawicin yousan kaa khaldamin inaad soo noqon doontid ma ogide. Ilaah nagu soo celcelsho.
Waaya Khaliif, aada u mahadsan tahay. Waxaan rabaa dhowr jeer aad soo xajisay sidaad ka dhawaajisay, alxamdulilah. Dabcan waxyaabo badan aad arki jirtay intaasoo dhan. Waxaa laga yaabaa inaad waxyaabo badan oo aan sax ahayn aad la kulmi jirtay oo ka dhex jira xajka. Dadku waxay u baahan yihiin inay wax badan ka bartaan qaladaadkii shalay dhacay. Dadaala maanta dowladdu wadaa oo wax lagu saxayo. Fariintaadu maxay tahay si loo saxo waxyaabihii hore u qaldanaa?
Sidaas waaye. Horta alxamdulilah fursad waayaba in oo dowladdii ay dadka soo dhex gasho, madaxdii ay joogaan, bacthadii ay maaragtay xeryaha ku wareegeyso iyo xafiisya hoteelada, waa fursad. Waxaa kaloo fursad ah wujuuhdii caawa aan arkay culammadii Soomaaliyeed oo waqooyi iyo koonfur meel walba ka timid iyo bari oon arkay, culammadii ugu mashhuursanayd Soomaaliya waaba joogaan sanadkan xajka, waa arkay intooda badan, qaarna shirkaan ku arkay, qaarna walaa magaalada kusoo arkay. Wixii hore lasoo maray waxaa looga faa'iidaysan karaa in dadka khibradda leh lala hadlo. Wixii aniga aan soo maray oon la kulmay waxaa ka mid ah doodda iyo dagaalka ka jirto goobaha. Qayb waxaa ka ah maamulka. Marka basaska la waayo, raashin la waayo, waa la dagaalamaya. Yani hala dhaqaaqo, dadkii o dhan bannaankay soo istaageen, gaadiid la raaco ma leh, dadku waa iskor fulfuulay. Haddii raaxadii xajka loo diyaariyo dadka, Sida ummadda kale loogu diyaarsho, haddii dowladda iyo maamulka bicthada ay xoogga saaraan Soomaalida inay saas ku noolaadaan, dadka cibaadaday u faaruq ahaanayeen. Wixii xajka la diidaya waxaa ka mid ahaa falaa rafatha walaa fusuuqa, falaa rafathun walaa fusuuqun, riwaayad kaleeto, qiro kaleeto, in oo la murmaa la diidayo, in wax xun la sheego aa la diidayo. Marka muranka iyo dagaalkii waxyaaba badanay ku yimaadiin. Waxaa ka mid ah dadka in shaqa loo qaban waayo, markaasay maanta o dhan murmayaan, meeshay ka wardi lahayeen, adkaar ka samayn lahayeen, ay doodayaan. Waa dhibaato. Teeda kaleeto, Soomaalida sideeda maxaa waaye da'bigeenna annaga Soomaali haddaan nahay talkative, inaan hadalnaan jecelnahay. Waxaan leeyahay Soomaaliyey, ha hadlina maalmahaas, ayaamu cibaada wadikri wa hataa hurud ajra kuu socday, laakiin hadalka ha la iska daayo, fadhi ku dararka ha la iska daayo, ha laga faa'iidaysto, istikfaarta ha la badiyo, salawaadka ha la badiyo, qur'aan akhriska ha la badiyo. Waxaa kaloo faa'iida ku jirta oo dadka intooda badan ay yeesaan khidmada iyo isku dhimrinta. Haddii aad tagtay hadda kahor waa arki doontaahe, markii meesha la tago xataa masquulaha safaa loo gala. Markaasaa waxaa imaanaysaa masquushii albaabkeedii oo 10 qof kaa horeyso, adoo aad ugu dhibaato qabo, ile meesha waa goob yar, ummadda dhan waa la isugu keenay, dadkaa kala midnahay taas. By the time marka aad tagtidba irida oo aad rabtid inaad geshid, marka oo hal qof kaa horeeyo ama adiga aad ku xigtid, waxaa imaanaya qof waayeeloo dhibaataysan ama qof xanuunsan, waa inaa u dhimrisaa. Xajkaaga qabuulkiisaba ka mid tahay ajarkiisi. Marka waxaan ka digayaa raganimo, oo raganimo meel ha la iska dhigo, Ilaahay ha loo jeesto. Maalinta oo Carafa la yidhaahdane xadiidaa kusoo arooraba, ayada xadiidka kusoo aroorta waxaa ka mid ah qofka oo rumaysan ama qalbigiisa ay gasho waaba qof hoogay inaan la aqbalayn maalintaas, waaba lagu aqbalaaba. Yani saas inaa goysid waa xajka daa shuruudihiisa keensatay oo yani khayrkii Ilaahay sida u faray u soo yeeshay oo xalaal ka soo xajisay oo wixii ay isku toosan yihiin, maalintaas maba ahanba inaad ka shakaysid in lagu aqbalayo. Marka sida badan dadka bannaankay taagan yihiin, waa soo banbaxayaan, naxariis Ilaahay loo soo wada baxa. Cad male, madow male, rag male, dumar male, madax male, kulli waa la sameeyaa sawaasiya, dadka o dhan isku dharaa la wataa, barxada la wada taagan yahay. Marka midnimada meesha lagu muujin lahaa waa Soomaaliyey midooba, waa meesha lagu midoobi lahaa xajka inta la joogo. Waxa idin dhexey oo dhan ka taga, midnimada bilaaba, meeshaasaa laga bilaabo. Saasaan dardaarmaya.
Waayo, ugu dambeyntii, dad waayeel ah ayaa soo xajiya meelaha qaar. Waxaa bicisada iyo dadka howlaha ku howlan ay nala wadaagayaan in dad da' la iska soo diray oo aan cidna wadin. Ka waran arrintaasi?
Waa maqlay caawadan meesha waa laga sheegay dad yani mathalan oday 80 jira la sheegay oo cidna la soconin. Taas waa su'ul idaara, waa maamul xumo. Waxaa laga rabaa inay wasaaradda ka shaqayso, xamlooyinka kula xisaabtanto. Baasaboorka la xareynayo waa in la ogyahay see oday 80 jira keligiis loogu xareynaya amase hooyo 80 jir ah oo qofna aysan la soconin, waa khalad. Waxaa taas la mid ah bicsadii xamladii dadka soo qaadaysay inay 100 qofood soo qaado, shiikhna uusan la soconin, ayadana waa khasaare kaleeto. Indha la-aan ma la socdaa? Lama socdo. Waa inay la socotaa qofka qof wax yaqaano. Wa kullu man bigayri cilmin yacmalu acmaaluhu marduudatun laa tuqbalu. Wixii aan aadan aqoon ku samayn Ilahay maba ka aqbalay. Waa inaad taqaanid wax lagaa rabo. Marka xamlooyinka weliba qaar waa la ammaanay caawada shirka, qaarna waa la eedeeyey. Kuwa koonfurta ka imaanayo, meesha aniga ka imid Muqdisho iyo koonfurta, xamalooyinka imaanayo waa la eedeeyey. Waxaana lagu eedeeyey in aysan dadka tawjiihinaynin, culummana aysan la soconin. Taas waa ceeb. Marka haddaysan ayaga xishoonayn, waa in lagu fuliyaa, kula xisaabtantaa dowladda, wasaaradda, in arrintaas aysan dhicin mar dambe. Dadka waa in la siiyaa culummo la socota oo wax u sheegta oo baraarujisa si ay uga faa'iidaystaan, xajkoodana mabruur ugu noqdo.
Aada u mahadsanta, Khaliif.
Jazakum Allah khayra.
Daawadayaal iyo dhegeystayaal, waraysiga gaarka ah ee aan ula yeelnay ergeyga Jamhuuriyadda Soomaaliya u qaabilsan Ururka Iskaashiga Islaamka, Khaliif Cabdiqaadir Macalin Nuur, inta ayuu ku idil yahay. Aad baad ugu mahadsantihin la socodka barnaamij.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.